Telefishinka Kalsan ayaa warbixin ka diyaariyey hooyo Soomaaliyeed oo haysata 7 canug oo agoon ah, islamarkaana aabahood lagu laayahay qaraxii ka dhacay Zoobe ee magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar ee bartamihii sanadkii 2017-kii. Wariyaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa waxa uu booqday halka ay ku nooshahay, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Mahadhooyinka iyo aafada iyo urkutaallada uu reebay qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa weli muuqda saameynta uu reebay. Hooyo Farxiyo Salaad Aadan waa hooyo heysata 7 carruur ah oo aabbahood lagu waayey qaraxii 14-kii Oktoobar oo ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Hooyo Farxiyo ayaa xilligan waxa ay la daalaadhacaysaa koriimada carruurteeda, waxayna xilligan ay sheegtay in aysan awoodin waxbarashada iyo caafimaadka iyo koriinada ubadkan. Qoyskan oo ah qoys danyar ah ayaa xilligan waxa ay wajahayaan xaalad adag, balse madaxda sare ee qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka iyo hay'adaha wax kaalmeeya ayaa waxa ay ka codsadeen in xilligan la soo kaalmeeyo maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Farxiyo Salaad Aadan oo ku nool magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa sidaa u jeediin toddobadaas cunug oo yaryarka ah oo agoonta aabahood 14-kii Oktoobar ku geeriyooday ayaan haystaa. Hooyo iyo aabba anigaa u ah, anigaa meelaha iska orordo, qof kaloo wax igu sii ma jiraan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ahayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wixii dal iyo dibad joogo iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sareyso, madaxweynaha Farmaajo iyo Cali Kheyre, waxaan ka codsanayaa iyo inta maqalkeyga iyo muuqaalkeyga aragto, waxaan ka codsanayaa inay ilmahaas ii iidsiiyaan waxbarashadooda, caafimaadkooda. Bishaan inkastoo lagu jiro bil qeyr, koroonidooda, bishaan waa bil, waxaa bil barakeysan oo sadaqada ay aada u fiican tahay. Marka waxaan ka codsanayaa inta imaqashay iyo inta muuqaalkeyga aragtay inay ummadda i fiirsatay ilmahaas yaryarka agoonta ah inay ii iidsiiyaan kornoonidooda, caafimaadkooda, wixii Ilaahay iiga kii soo qaaday inaa isiisiin aan idinka codsan lahaa.
Ugu dambeyn, hooyo Farxiyo Salaad Aadan ayaa waxa ay codsatay in carruurteeda xilligan ee mar walba ay weydiiyaan dharka ciidda, maadaama toddobadeeda carruur ay yihiin kuwa yaryar, waxayna ummadda Soomaaliyeed oo cod dheer ay kaga codsatay in ilmaha dharkeeda ciidda laga kaalmeeyo.
Weli iskuul ma la geenin, laakiin labada rooroona waxay dhigataa dugsi quraan, midka roonaa weli dhammeyn raba. Hadda qof iga caawisa male, xitaa hooyada reer gobol waay ma joogto. Anigaa soo ordo, canjeerada u dubo, ordo, haddana miiska aado. Qof kaloo ila joogto Ilaahi subxaana watacaala aan ahayn ma jirto. Waa kaas. Dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo sadaqada jecel waxaan ka codsanayaa hadday maqalkeena iyo muuqaalkeena soo gaaro inay sida ugu dhaqsiyahada badan ilmahaas ay ii iidsiiyaan. Qof uma maqna, ceelna uma qodna, Ilaahay subxaana watacaala ma qof kaloo u maqan ma jiraan. Qof gacan ku haysa mala, aniga unbaa gacanta ku haysto meelaha uu orordo. Qof kaloo wax hadda meel ii saarano wax isii ma jiraan. 14-ka Oktoobar qarxii Soobe, qarxii Soobuu ku dhintay, xitaa meedkiisa lama arag. Suu nooga tagay subaxii wuu naga quraacday, duuradii kale wuu soo laaban jiray, ma soo laaban. 9 saac markii la aadaamana qaraxiyaaba dhacayba. Markaan ordayna meeshuu ka shaqeynaya waxaan arkay dhulka ku darsantay. Dadkii meesha ka agdhawaayo qaraxii ka badbaaday markaa weydiiyana martuu ku jiray dheheen. Markaasaa noogu wardambeysay. Waxaan dareena wax weynaan dareena, maxaa dhacay? Asaga hadduu 10,000 noo keena xitaa waa ku qanacsaneen. Hadda hooyo iyo aabba anaa isku noqday, anigaa ordaa, mar ciyaalka soo fiir, mar suuqa aad, mar soo ord.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.